Dhibcaan dhegeyso inaad waxaa tiri Jabuuti baa tiri yaa dikadeeda la xidhaya. War anagu dikadan aad sheegaysid Etoobiya weligay Allahayba kuma nooleyn anagu kowdhe. Somalilandna anagu kama xumine, horumarkaygaan doonaynaa inaadeer. Waxaanaad isku qufusheen ee niga dhaadhaxsan ee leedihiin Jabuuti baa nolosheeda ka xun, dee taa anigu nin liitoon baan u arkaya kowdhe. Kalgacaylka ay Jabuuti dadka kusoo jiidanayso dee adiguba kasoo jiido, laakiin anagu ma hinaasnayn adeere, dadku iyagaana jecel taaliq. Talabaad waxaan ku leeyahay, anigu intaan xafajo raacay waa dowladda Soomaali, Soomaali weyn baa la hadlaya. Anugu haddaad Somaliland noo garan weydeen, annagu de Sobaroon ma raacayno. Odagan maxay barre la leeyahay ma garanaye. Ee maad aragtay Ciisow idaba joogsada lana ma raacayno hadday raggayagaasi hoosta ilan dajaajus iska jiraaye.
Ehee, wabar dhe, wabar dhe, wabar dhe.
Aa, an ma garanay dee isku deegaanba ma lihin inaadeer, maxaan ka doondooni kowdhe?
Haye.
Ismaba geyne. Odaygan la sheegayo ee Soomaali weyn ka baxay, dee anagu waxaan leenahay hadduu nin Ciise ah oo na matela kaa dambeeyo oo ku riixayo oo dee dulduulka aad nagu soo tuuraysiin, dee Ciise wuuna adduunyada Ilaahay baa badiyo, intaasoo qaaradood buu ku fadhiyaa Ciise. Ragga yara foosha xunle meesha jooga dee anaga nama matelaan, nama matelaan. Ciisuu u dhaxeeya 12-ka aqal ee Ciise ayaa dhulka walale. 12-kii aqalna maanta waxay leeyihiin xafajo raaci mayno. Ninka abtiga loo yahow dee dhulkiisa ugu tag oo wax ku sii, laakiin dhulkana Ciisa. Annagu Soomaali weyne waxaan leenahay, haddii aad deegaanada aad Somaliland u garaweyday oo cabsi kaa gashay, dee inaadeerayaal anaguba gobollaan lena, goboladeeda calankaan haysanaa kusoo baxay ma maqashay? Somaliland iyo Soborombo waa kuwii waxaa kuma baxsadaa nimcanila nimcan.
Iska cundhufoy ii kaadi naadir wildhaanay, ma dhegeysan karaysaa?
Inaadan dhegeysanaya, laakiin ninkaas inaadan ninkaa ma rabo ninkaasi. Waxa weeye anaa block saaray, anaa faraha ka qaadanaya.
Gurigaa lay galayba.
Ikhtiyaar baad leedahay naadir, ku soco bahalka.
Waan dhegeysin, waan hayaa In adeere ha dhamaysato.
Codka noo dir. Dee codka dhegeysi Ciisahan way dhammaysatay, cundhuf waxba kama hadlaysay, ku soco naadir, codka dhegeysi dadka wataa.
Okay, haye.
Yaa ay caayin cundhufo naadir, ku soco naadir. Codkaa dhegeysta horta Ciise, waxba kastaa fahmaysaan horta. Waa la joogsadaa, waxbaa la dhegeystaa, kadibna waa la falaqeeyaa, kadibna waa la isla doodaa. Waa sidaa weeyaan, in la garab ordo un maaha. Dhegeysta horta waxaa lagu sheekeysanay. Ilaahay baa nagu dhaarshay suu maanta inigoo Ciisaa maaragtay nin maaragtay Samaroona muudka waan ku jiraaba, waa galay hadda, ku soco.
Miidka galay.
Kala furfuri kartaa maamulka jiray 34 sano. Siyaasad baad ku kala furfuraysaa, caqli baad ku kala furfuraysaa, aqoon baad ku kala furfuraysaa. Okay, yaanu la dagaalaynaa? Ma Ciisaynu la dagaalsannaha innagu oo aynu ka xoreynaa gobolka? Maya, Ciise kama xoreynayno gobolka, waxaynu ka xoreynaa jabhadda mataqaanaa Burciya Hargeysa kasoo jeeda. Okay, deegaanadeenna yaa inala dega? Dadka kula dega haddaad xaqirto tiraahda adigaan dagaal kula galaya, sideed halgan u gali kartaa? Way ku wiiqayaan. Marka waa inaad iyaga mataqaanaa aad ku guurto, garab siiso, iyagana aad taageerto. Haddii kale iyagaa dhabarka laga soo saaraya, waa lagu dhabar jibinaya, halgankaaguma dhaqaaqayo. Marka idinku ha isku mashquulinna sidee uu suldaan ugu noqday Ciise iyo Gadabuursi. Wuxuu ugu noqday maadaamay deegaanka degan yihiin, percentageka doonaan baha ka ahaadaane, waa siyaasadda halganka lagu galayo. Taa inaad fahantaan baa muhiim.
Absolutely.
Qodobka loo socda waxa weeyaan, Ciise in adeerosno maamulkiibuu kula leeyahay.
Waa faqashinay, waa
Percentageku doonaha ka qaato. Faqishiniintay mataqaanaa ku leedahay muxuu ahaa, waqooyi bari waad aragteen, warsangeliintu ku leedahay waad aragteen.
Adduunyo.
Markaa percentageka hadhow haba la gaadhay, deegaanadiisii buu joogaa. Haddaad isaga xabadda ku bilowdo oo halkana xabadda ku bilowdo, halkaad u socotaa?
Naf bay bideen, naf bay bideen Ciise.
Miyaynu caqliga ka shaqaysiinayn? Miyaynu fikirayn? Waa suldaanku siduu hadalka u dhigay waa si macquula, waana erey ku habboon.
Halkaa igu
Awalna ukaadi bartay walaa, wax yaraan kuu sheego.
Ha soo dhiga yar, sug birtaa soo dhiga.
Waa soo dhigayna. Raggii ka horreeyey Suldaan Wabar ee halkan ka soo wada oo dhan Waxay ku soo koobayeen halganka Awdal, Ciisay ka saarayeen. Waa sababtay waxaan u wiiqmeen dhowr iyo tobankaa sannadood.
Waa blombe bay la yimaadeen.
Hadda soo maad garan, waayo iyagaa ku daba furayay oo lahaa nagumay soo way naga reebeen.
Na bal naga aamus dee horta, codkiisaan dhegeysan anagaa falaqaynanay.
Markaa way ku wiiqayeen, laakiin maanta way ku jiraan Ciise halganka, wayna kula dagaaltamayaan, dagaalku way kula galayaan, dhankoogana way ka qabsanayaan. Eg, way rabaan iyagu mataqaana maamulka.
Dadkii aqliga lahaa qofka ee fahmay oo
Gargaara yeesu inaad war haddan soo qabtay nimankaas hadlanayso.
Marka ilma adeerayaal, Suldaanku baaq uu soo diray, wuxuu la hadlay dhalinyarada, raggiina halkan ku jira, raggiina 40-ka ilaa 15 jirka buu yidhi. Waa idin jecelahay, quwaddu waa idinka, odayadu way daaleen buu yidhi. Markaa shaxda laydiin dhigaya qaata, yaynan mataqaana horgalladu idinkala furfurin oo ina idin kala furfurin qaabkii awalba deegaannimo idin kala furfurayeen, oo ah maxaa casi deegaankiisii oo mataqaana makaahil uu hooste ku riixay. Haddaad saa caqliyadda noocaasa haddaad u fikirtaan, waxaan joogaynaa jugjug meesheena joog. 30 sanoo dambe saasaa lagu sii haysanaya, waana caban doontaa.
Nolol horta buurka yar kalena.
Laba qodob ma yar wiiqa anigu.
Sii dawey, sii
Haa, hadalladu aday kugu socdaane kulley.
Baan ii geliya intaas sii falaaqeeya. In kalaan ii wadaa xitaa. Ku socda.
De adigaa dhex ka dhexadlayay de Wildhan waa noo dayn lahayd.
Ma ku soo celiyaa?
Codku caadiya.
Ma waa maqlaynaa, iska
Igu soo celiyo. Aamus ka aamus. May, wallahi ku soo celiyo.
Si fiican baan u maqlaynay.
Aamus.
Bal ma eegana.
May.
Goosha waan maqlaynay, naadir.
De inaad ariikaadii horta bal waxbaad idhaafaya. Aniga zaanu ma maqlayna, Wildaan baa kasoo dhex galaysay. Waxaan doonaya inaan fahmo Igu soo celi, naadir.
Ma kugu soo celiyaa in yar?
Aad siyaasi aad tahay, markaad rabto inaad halgan kaxayso, waa inaad kala furfuri kartaa maamulka jiray 34 sano. Siyaasad baad ku kala furfuraysaa, caqli baad ku kala furfuraysaa, aqoon baad ku kala furfuraysaa. Okay, yaanu la dagaalaynaa? Ma Ciisaynu la dagaalsanna innagu oo aynu ka xoreynaa gobolka? Maya, Ciise kama xoreynayno gobolka, waxaynu ka xoreynaa jabhadda mataqaanaa Burciya Hargeysa kasoo jeeda. Okay, deegaanadeenna yaa inala dega? Dadka kula dega haddaad xaqirto tiraahda adigaan dagaal kula galaya, sida halgan u gali kartaa? Way ku wiiqayaan. Marka waa inaad iyaga mataqaanaa aad ku guurto, garab siiso, iyagana aad taageerto. Haddii kale iyagaa dhabarka laga soo saaraya, waa lagu dhabar jibinaya, halgankaagu ma dhaqaaqayo. Marka idinku ha isku mashquulinna sidee buu suldaan ugu noqday Ciise iyo Gadarbuus. Wuxuu ugu noqday maadaamay deegaanka degan yihiin, percentageka doonaan baha ka ahaadaane, waa siyaasadda halganka lagu galayo. Taa inaad fahantaan baa muhiim.
Absolutely.
Qodobka loo socda waxa weeyaan, Ciise inaad erosno maamulkiibu kula leeyahay, percentageku doonaha ka qaato. Faqishiniintay mataqaanaa ku leedahay, muxuu ah, waqooyi bari waad aragteen, warsangeliintu ku leeyahay waad aragteen. Markaa percentageka hadhow haba la gaadhay, deegaanadiisii buu joogaa. Haddaad isaga xabadda ku bilowdo oo halkana xabadda ku bilowdo, halkaad u socotaa? Ma go'doon baa isgelinaysaa? Miyaynu caqliga ka shaqaysiinayn? Miyaynu fikirayn? Waa suldaanku siduu hadalka u dhigay waa si
Bas, halkaa ii joog, halkaa ii joog. Waxa weeyaan contextka haddaan fahmay. Waxa suldaankiibaa hadlay, suldaankiibaa maaragtay gaashaanbuur baan la samaysananaa reerkii Ciise idhi. Kadib dadkiibaa
Plombe buu soo dhisay, plombe buu soo dhisay. Ma maqlay? Wuxuu yidhi intaasoo sanad waxaan ku xayirnayn Ciisaan ka reebi jirnay, maanta Ciise inaynu kusoo darnaa, waayo lama dagaalami karno, gobdoon baynu galaynaa, Ciisahan ku guurno. Faqashin mataqaanaa reerka la idhaa waa hal xildhibaan.
Waan garanayaa.
Waa reer iyagu ay keeneen weeyaan, waa in yar oo welibana waa in yar haa oo de adigu degan de waa dad cashacadoo kale degan de oo keliya oo ay ku dhaansadeen laftirkooda.
Waa tuulo degaan. Karebiya, Karebiya. Ikaad.
Qolada faqashini baa maalmihii dhaweyd hadlaysa oo lahayd annagoo halgankaani la galnay, sideed noo siisaan hal xildhibaan oo noo siisaan noogu ogolaateen oo dagaalamayo, xitaa yidhi waan ka baxaynaaba, ma garatay? Kuwii bay maanta kuleeyihin waa sheekadii halkaasi kasoo xaano qaateen, iyaga waan ku dhaansanaynaa sidii kuwii kaloo kale ugu dhaansadeen, dabadeedna dabadaan ka laagaynaa, annagaan dhulka isku ballaadhinaynaa. Marka Ciise adigu waan ku guuraynaa buu waan ku guuraynaa.
Marxaba. Haa, haddaba i dhegeyso, haddaba muudkay galwildaanay, haddaba ana halkaa kasoo jiidaya. Waxa weeyaan ninkan iimka hadlaya iyo suldaanku, suldaankan Wabar ee hadlay, waxbay fahansan yihiin, waxay fahansan yihiin siyaasaddii bay fahansan yihiin. Eeg, dadka shicibkoogu isku qalbi maaha, waayo shicibku cabdifad badan baa ka muuqda, ma garatay Wildhaane? Waa sidii iimka aan ugu tagnay qoladii qolkii, ma garatay, ee cabdifad hadlayeen. Marka ninkani smart weeyaan, wuxuu doonayaa inuu Ciisaha ku guuro. Wuu garanayaa Ciisaha maanta hadduu colaysto, uu coladaysto.
Waa Dublejeed, waa dublejeed.
Haa, waa double jeu, waa ningan ii sheegay iyo on politique, siyaasad markay tahay antereyaa jira.
Antereega reerkiisa Samaroon buu ninkaa ka hadluu dul joogsaday. Eeg, aniga ninka Ciise ee siyaasiga beritolaka intuu soo fadhiistu oranayaa, aniga iyo Suldaan Wabar iyo abtigay Suldaan Wabar, anagu waxaan leenahay haddaan nahay deegaamadii ood walaagahaa abadidididi taabaan ka hoos teganaa. That's why aan life usoo furanay, waayo waa inuu ninka siyaasiga Ciisena uu fahmo gameka, uu iskagu dantiisu halkay ku jirto uu ka shaqeeyo. Eeg, waa jeu d'échec. Raggan pion bay soo maagtay soo riixeen. Pionga Ciise muu fahansan yahay piongan halkuu ku socdo? Muu est-ce qu'il va tirer maagtay son épingle du jeu baa la idhaahdaa. Waa su-aasha wata. Anaguna waa inaan idhaahno Somaliland baan taageersannahay iyo qarannimada Somaliland. Lafa geliyagaa laisku jabiyaa Somaliland, laakiin waxaan ku taageeranaa maanta aan uga tagi laanahay baan leenahay, aan u rabin inaan uga tagno, waa inay noqoto maaragtay un truc conditionnel. Miiska wayna wax saarno. Somalilanday waad qaawan tahay maanta. Ha, maanta aniga acteera, anigaa Ciisa. Maanta anu haddaan raaco maaragtay reerkaa Gadarbuusi, meelna ma haysatid, soolna horay kaaga baxday. Eeg hadda eeg, ila fahma. Maanta Somaliland waad qaawan tahay. Maxaa kuu dana? Ciise inuu kula joogaa kuu dana, waayo Ciise waa kii wax lagu kala jabinayey reerkan Samaroone gaashaanbuurta doonaysa inay samaysato ee doonaysa inay go'do. Waayo markaas anigoo Ciisaa markaa anu maxaan ka helayaa? Waxaan ka helayaa horta deegaamaha goboladan xiran ayaad ii furaysaa. Kow waa miiskaa saaraysa. Maanta adaa lagu baahan yahay Ciisow. Ninka siyaasiga ee Ciise ee guban jooga waynu taa fahmo. Waxaad odhanaysaa goboladaydaad ii furaysaa, saami qaybsi taamaad ii samaynaysaa, dikadaad ii dhisaysaa, conditionya saa u dhigaysaa. Walaal, maanta xiniyahaaga maanta xiniyahaas Ciisaha ayaa laga duulayaa maanta. Fahma gameka. Ciise waa masaakiino, dad waxba ma haystaan, waxa iska dhaafa. Maanta waa inaad fahamtid inaad tahay le poids, poidsgii échiquierga dul yaalay waa Ciise weeyaan. Marka Ciise waa inuu fikro, waa inuu qarannimada Somaliland iyo siyaasadda madaxweyne Cira uu duuliyo weeyaan. Aniga waxba nagama gelin. Kii hooyada guursada waa adeerka bay dhahdaan, ma fahantiin? Laakiin waxa dan noo ah ayaan ii sheegayaa. Somaliland markaa saami qaybsi dhaba aan ka qaadano, Soomaaliyadii weyneeday kusii socdeen raggan sagaal xildhibaan baan ka haysanaa, taana kuma qadsin. Plus de représentativité politique, plus de maaragtay mashruuc pour notre peuple. Dadka halkaa jooga waxbaa loo sameynaya, waayo Ciisihii baa ka dhex muuqda maaragtay siyaasadda. Waana soo dhigay.
Gooshaay, waxaa lagu yiri laba u kala bax baa lagu yiri baashu, amba Somaliland amba Soomaali weyn. Baashu haddaa dhadhankayga dhegaysanaysa waa sidaa. Samaroku waa waxan, waa faction. Tartanku waa Soomaali weyn iyo Somaliland weyn.
Inaadeer, Soomaali weyn maaha Cundhufo. Soomaali weyn sagaal xildhibaan baan ku leenahay anagoo sidaasoo Somaliland ayaan ku dee Cundhufay dhegaysa.
Ma jirto.
Inaadeer, waxa ma jirto maaha, waan ku leenahayba oo rag islaantan reegeediye maaragtay xildhibaanada Xamar ka dhexadas waa iyo soo Ciise maaha.
Nahay maaha. Ifaha waxa ku leeyahay, ifaha waxa ku leeyahay waxa weeyaan, ima si fiican ima qalan. Imika waxaa la diidan yahay Somaliland inay ictiraaf hesho. Kow, Somaliland waxaa la daba socdaa lagu yidhi Imaraat bo. Arrinkan waxaa wadaa lagu yidhi Soomaali weyn baa wada.
Naa inaadan ma wixii ku kii nimcaankii ma nimcaanku ku akrinaya inaadeer. Naa inaadeer, ninkaas waa
Meesha waa siyaasad waxa wadaa, wallahi inaan kaa yeelay. Meesha waa siyaasada, iga aamu.
Inaa lillahi wa inaa
Sidaa doontid maahine.
Dee Cundhufo, wax meel baan wax ku wadnaa inaadeer, adu halkee noo hor ororday?
In adeer maaha saada, in adeer horta isfahmna in adeer.
Horta hore in adeer adigu laba kala saar ee Soomaaliya xildhibaanadeeni iyo waxaa horta inaad inaga xidho waa muhiim. Inagu maanta waxaan duulinaynaa qadiyadeenii xeeb ee Gubane Ciise inaan Somaliland u garab joogno.